Qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastood caalamka naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xidigahaad uga barateen hadahay oo kale inaan idinkaga soo tebino Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan oo aalaaba aan ku wareysano fanaaniinta kala duwan ee dalkeena, waxaana marti igu ah fanaaniin ka mid ah fanaaniinta reer Jabuuti, dalka aan walaalaha nahay, fanaanadaasoo la magac baxday Samsam Cali Roble. Samsam, kusoo dhawow barnaamijka Xidigaha.
Aad baad u mahadsantahay walaalkay, waan dhowahay. Aad baan u faraxsanahay maanta inaan isla kulannay oo aan ku imiday. Aad baad u mahadsantahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa isxilqaanka aad soo xilqaantay inaad barnaamijkan aada caawa marti igu noqotay. Samsam Cali Roble, waxaad ahayd fanaanad in badan ku nool dalkan Ingiriiska, kana soo jeedo dalka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti. Bal taariikh ahaan, maadaama uu yahay barnaamijkan caawa barnaamijkii kugu horreeyey oo aada marti maaragtay ka noqoto barnaamijka Xidigaha, waxaan jeclaan lahayn bal in aad taariikhdaadii nololeed aada noo gudmarto.
Matii haddaad ka hadlaysa fanka markii aan bilaabay?
Bal adiga ahaan, meesha aad ku dhalatay, meesha aad kusoo barbaartay nooga bilow, kabacdi fanka ayaan u imaan doonaa.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Jabuuti, khaasatan magaalada Carta la yidhaaho.
Haye, Carta annaga Soomaali haddaanu nahay xusuus gooni ayaynu leedahay.
Maasha Allah, meeshaas.
Waad garan kartaa, waa meeshii Soomaalida dib heshiisiinta lagu sameeyey.
Waan ogahay taariikhan. Waan ogahay, meeshaasaan ku dhashay.
Haye.
Kadib waxaan ku koray magaalada caasimadda Jabuuti.
Haye.
Dan kadib, hadduu Ilaahay dhaho, 1989kii anagoo dhalinyara ayaa guruubo la sameeyey. Fanka xaggu igu 89kii.
89-kii.
Anagoo yaroo oo dhulka 15 jir, 14 jir ayaa la yidhi guruubo sameeyo oo hidiyo dhaqano sameeyo. So fanku xaggu igaga abuurmaan kuu sheegaya.
Haye.
First time.
Ma iskoolkii baa meeshaas?
May, waxay ahayd guruubo imika jira mooy inaad maqasheen oo Deegaan ka mid tahay, Ajeek ka mid tahay.
Sax.
Marka ahaan baa la asaasaya gebigoogaba. So dhalinyarta lagu dhiirigelinaya inay sameeyaan hidiyo dhaqan iyo majaajilo iyo tartan ay galaan iyo aafad kastaba. So tayada annaga waxaa la odhan jiray Union Jeunesse d'Ambouli.
Haye, macnaheedu muxuu yahay? Faransiiska iskuma ficnine.
Okay.
Haye.
Wuxuu ahaa Union Jeunesse d'Ambouli, waxay ahayd dhalinyarta Xumbuli.
Haye.
Qof kasta magaca aafadiisu iyuu magac ka dhiganayay.
Haye.
Dhalinyarta waxaa kamid ahayd laba, intii kale de wallaahi way fankii way iska dhaafeen markii kadib, laakiin waxaa kaga jirna oo weli wada fanka aniga iyo Cabdiraxmaan Xantaye. Cabdiraxmaan Xantayena gruubkaasaan kasoo wada baxnay labadaydo.
Oo maba ahaynba maaragtay dad oo inta maaragtay isugu yimid?
May.
Ee halkaas baad kasoo wada bilowdeen labadiina?
Ha.
Xaafadii.
Because isku aafad baan ahayn, jaar baan ahayn. Markii la asaasayay dee intii kale nagula jirtay labaatanayaan ahayne way ka baxeen fankii ayagu.
Samsam, waxaa iga su-aal ah, maadaama aada xaafado aad tiraahdeen waan kasoo unkanay oo meesha ayaan kasoo bilownay fankeena, xaafadda dabcan ilmo badan baa maaragtay ku nool, sidee baa ladiin kala soocayo oo in maaragtay fanaaniin aada noqotaan ama aabad fanka kusoo birtaan ama kooxbana laga qaato? Ilaan iskama wada qaadan karo ciyaalka, lama wada xareyn karo.
Waa run.
Ma tartan baad gasheen? Ma tartan xaafadeed baa jiray? Ma dugsiyadee baana laga qaatay? Haddii aad noo maaragtay halkaas faahfaahin.
Waa run. Horta markii u horeysay waa la is urursaday, tartan baa la gelay.
Haye.
Ciyaalka aafadoo dhan soo urursanay.
Haye.
Gebigooga Cabdiraxmaankan ina kale inama badan oo iminka ina dhimatay, ina ay fanka shaqo ku lahaynba. Qof kasta inta xagga la joojiyo la odhanaya gabaygaa tiri.
Intee lagu dhahay marka tartanka intuu ka dhacay, yaana qabanaya tartanka?
Waxaa dowladdaa qabanaysay marka ahaan. Aafad kasta waxay tiri is soo bandhig ah.
Haye.
Qofka koowaad lacag baa intaa leeg baa la siin, qofka labaad lacag intaa baa la siin, ka saddexaad waxaasuu heli. So qof kastaba inuu u soo hooyo guul tu magaaladiisa magac ahaan ayaa loo tartamayay.
Marka xaafadaha lagu qabanayay Jabuuti mise meel baa xaafadihii o dhan laisugu keenay?
Maya, aafad kastaba iyadaa gooni u dhiganaysa. Yaa isku sheegay, nin kasta wuxuu rabaa aafadda kale inuu ka fiicnaada eh.
Haye.
Nin kastaba aafadiisu gaar u khabaysanayay.
Haye.
Marka waxaa lagu sameeyay magaala meesha la idhaaho Palais du Peuple-ka Jabuuti ku taalo.
Haye.
Meel isku yimid markii dambe.
Haye.
Kulley anigu kuwii saddexaad baan baxnay.
Haye.
Ha.
Kaalin saddexaad ayaad maaragtay ahayd?
Ha, ayaan ka baxnay.
Adiga iyo markii yaa isku guruba, Cabdiraxmaan Xantay?
Cabdiraxmaan Xaantay bas, labadeedaa ka joognaba de wixii marka ahaan aan sameynaynay. Ina guursatay, Cabdiraxmaan uu sii socdo kaad maaris buu tegay.
Ana waan sii socdo, imtixaano kalaan sii maro, 4 Mars baan kaga daba tegay.
Haye.
So waan soo dhoofay, asna wuu soo dhoofay. Weli maasha Allah meelo badan baan isku Waa 4 Mars, 4-ta Mars.
Kad Maars waa 8-da Maarso. 4-ta Maars aan dhihi rabaa, 4-ta Maarso, 4 Mars.
4 Mars.
Maadaama aan Faransiiska isku ficnayn.
Ha.
Sideedan dhawaan qalde, 4-ta Maarso ayay ahayd maarata kooxdaas loo bixiyey.
4-ta Mars Ha, kooxdaas oo koox xasaasantay markii calanka la qaatay ee 77-kii maaha. Waa group dowladeed. Ha.
Waa dowladdii hoos tagaan.
Ha, dowladda hoosta.
Marka ayadana markaad soo gelaysa imtixaamaad kusoo gashay?
Qasab.
Imtixaamo waa lagu soo imtixaamay.
Aad.
Bal maalintaas imtixaamada yaa kusoo imtixaamay, yaa ka xasuustaa imtixaanka suu ahaa, maxaad maaragtay imtixaan kusoo gashay, haddii aad xusuustaada dib ugu noqoto haddaa wax xasuusato.
Ayaantaas waa ayaanta igu dhib badnay, kaagama sheekeyn karo. Waxaan ahaa 17 jir. Durmaan inta la ii dhiibay ayaa la yidhi xaggaa fadhiiso oo teembada ada qabso. 17 jir baan ayaa. Teataradii iyo waxaan ciyaari jiray kolka hore hidihi dhaqanka. Waan iska heesaysaa aqalka, laakiin hees oo teembo adigu qabso. Dee imtixaanka intaa lag baa lagu gelinaya, isma lahayn anugu. Xaggaa inta la fadhiisay meesha waa la buuxa. Sidaasaa loo meersan, kuwii heesi jiray, kuwii ku jiray, madaxdii. Haye, tumaa la yidhi dee haddaad doonaysa inaad heystid. Durmaanka waan tumayaa. Waana heesa, dhididka xaggaa iga dhacay. Lugahaygu qooyo.
Haye, cabsi.
Dee maya, fanaaniga weyn baa meesha joogta. Teembadaadina qabsaa la yidhi, ha ka dhicin adigu teembadaada. Tumana heesna. Xaggaasaan fadhiyaa. Dem dem waan tumayaa. Waana dhididka iga dhacay shurur. Heestii markaan dhamay waxaa la okay, waan kula soo hadli doonaay.
Haye, iska bax.
Ha. Bil kadib baa layla soo hadlay. Sidii baan ugu biiray 4 Mars.
Imow.
Ha.
Waad mahadsan tahay. Annaga oo maaragtay heesahaagii iyo fankaagii siduu usii socday maaragtay wax kaa wareysan doono ayaan waxaan jeclaan lahayn, maadaama barnaamijkani caawa keliya ahayna waraysi iyo sheekaysi, balse aan jecel lahay in heesahaagii aan soo bandhigno. Bal heesta ugu horeysa caawa barnaamijka aad ugu talagashay inaad ku daafurto.
Ha, heesta ugu talagalay waxa weeyaan hees la yidhaha Ha Ku Xiiqin Naftayda.
Ha Ku Xiiqin Nafteeda.
Ha Ku Xiiqin Naftayda. Weeyaan.
Eradii askale?
Waxaa la eryada Maxamed Cumar Cilmi oo Hargeysa jooga, maasha Allah. Thank you baan ka leeyahay. Laxankuna waxa weeyaan Cumar Dab Jacayl.
Cumar Dab Jacayl aa laxanka saaray.
Ah, isna Hargeysa.
Muusigana yaa garaaca marka?
Qaasim Karama, Qaasim Maxamed Karama. Ayaa kale.
Heesta marka Nafteyda.
Ha Ku Xiiqin Naftayda.
Ha Ku Xiiqin Nafteeda.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heestii ugu horreysay barnaamijka ugu talagashay fanaanada Samsam Cali Roble, fanaanadaas oo ah fanaanad ka tirsan walaalaha reer Jabuuti balse ku nool dalkan Ingiriiska muddooyinkii dambe. Caawana marti ugu ah barnaamijkan Xidigaha, heestaas oo ay magaceeda ugu yeertay Ha Ku Xiiqin Nafteeda. Daawasho wacan.
Jacaylkii la xanaanshe xididkiisa kalsooni xurumo lagu beere lagu beeray samaanta ka xorooba ka xorooba ka xorooba nacaybka. Jacaylkii la xanaanshe xididkiisa kalsooni xurumo lagu beere lagu beeray samaanta ka xorooba.
Aan xidhiidhkaaga u jeedin, ha ku xiiqi naftaydan, aan xidhiidhkaaga u jeedin. Qalbigaan hadis leeday una waan xayre, ha ku xiiqi naftaydan, aan xidhiidhkaaga u jeedin, ha ku xiiqi naftaydan, aan xidhiidhkaaga u jeedin. Labadii isku xiista xubbigu ka dhexeeya, waayihii kala xeeray xilligay isarkaanbay, iska xaalal, iska xaalal, har iska xaalal waraysta. Labadii isku xiista xubbigu ka dhexeeya, waayihii kala xeeray xilligay isarkaanbay, iska xaalal, iska xaalal, hor iska xaalal waraysta. Marxadii xuja beeniyo xaqilaadi timaado, kalgacaylka la xooro xalbalo xalbalaali maayo. Marxadii xuja beeniyo xaqilaadi timaado, kalgacaylka la xooro xalbalo xalbalaali maayo. Qalbigaan hadis leeday una waan xayre, ha ku xiiqi naftaydan, aan xidhiidhkaaga u jeedin, ha ku xiiqi naftaydan, aan xidhiidhkaaga u jeedin. Qalbigaan hadis leeday una waan xayre, ha ku xiiqi naftaydan, aan xidhiidhkaaga u jeedin, ha ku xiiqi naftaydan, aan xidhiidhkaaga u jeedin.
Yaa salaam, yaa salaam, ha ku xiiqi nafteyda, xiriirkaaga u jeedin. Samsam, talo waa kuma kaa ya?
Wallaahi heesta waan jeclaaday anigu. Kolley waxaa ii soo diray ahayd abwaanka Maxamed Cumar Cilmi. Wuu ii soo diray, markii aan dhegaystay waan ka helaa marada Ilaahay. Waan ku ceshay, waxaan ka yidhi: "Abwaanow, heestan ma true story baa markayga isii?" Ilaa imika way aaminsan yihin.
Ilaa hadda kuma sheegin?
May.
Aniga waxaa maslahaaba sida aad isku lulaysid, indhaha saa ka dhigaysa, anna dhankayga marmar baad soo fiirinaysa. Ana waxaan is dhahay, maaragtay, wax u jiraan xaaladda intee maaragtay ee ka qaldan tahay.
Anigu waxaan u malaynayaa true story inay tahay, ma garan.
Adiga waxaan u maleeyaa, ani waxaa is dhahay amiba Samsama dhankeedu yahaba saad iska dhigaysay ayaan waxaan is dhahaba fariin bay halkan caawa, maadaama TV-ga qaranka ay fadhido, halkan bayba fariin ka diraysaaba.
Maxaan u malaynayaa?
Kolley waxaan is dhihi, hadda waxaan dhihi lahaa, Samsam, qofka fariin u diraysow adun baa soog saaxiib. Ma dhihi karaa taas, mise waxaad leedahay abwaankaa iskale arrinka, aniga shaqo kuma wiishow?
Atagan waa fariinu abwaanka ii dhiibtay. Cid u dirayaba waa isagaa ii dhiibtay.
Marka adiga sidaadaba hees ubaa la qanacsaneed aad Aad jilaysa.
Waan ka helay heesta. Absolutely.
Aad baad u mahadsan tahay. Abwaanka waa u mahad celinaynaa. Waxay ahayd hees erayo miisaan la xambaarsan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Runtii muusiga, laxanka, intaba waa isku dhaceen, codkaba.
Maasha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Thank you, welcome.
Zamzam Cali Roble, fankaagii waxaad noo sheegtay inaad 4ta Maars kooxdii ahayd aada gashay ee dalka Jabuuti ka dhisan.
Muddo intee la eg ayaad ku jirtay? Ma ka qayb gashay? Nasiib ma u yeelatay inaad ruwaayado iyo ama heese lagu dhiibo oo aad kooxdaasi abwaanada ku jireen ku dhiibeen iyo suu fankaagu sii socday?
Maya. Mayo. Wallaahi waxaan ku biiray markii u horeysay cagta aan gashay Cadmars waxay ahayd 1992. 1992gii markii aan galay waan ku jiray, laakiin badi waxay u badan tahay kooxda Cadmaris waa koox dowladeed. Madaxweynuhu meeshuu tegayo, madaxweynuhu meeshuu program ku leeyahay, wadfi hadduu imanayo magaalo kale ka imanayo, wixii dowladda iyo waa dad mishaaro qaata.
Waa wacyigelin.
Ha.
Wacyigelintii u badnaayeen.
Ha.
Ruwaayadaha iyo waxa halkaas uma badneen.
Badidooda. May, waxay ahaayeen dad dowlad camal, dowlad u shaqeeyo kale, mishaaro qaato oo u jooga markii alla markii dowladdu u baahato inay raacaan. Yahay.
Ma koox ahaan ruwaayadaha iyo ma dhigi jirin?
Way dhigi jireen, way marmar, kuma badnayn, kumay badnayn, laakiin way dhigi jireen, inkastoo anigu aan kulleyba aan ku jiray 2 sano oo 1994kii aan magaalada Jabuuti kasoo dhoofay baa anigu.
Oo keliya. Dalka Jabuuti kasoo dhooftay?
Ha.
Intee soo gashay marka?
Xagga bani.
Dalkan Yurub aad soo gashay?
Yurubtaan imid 1994kii.
Waad mahadsan tahay. 2 sannadood ayaa ku jirtay.
Ha.
Khibrad noocee ah ama waayo aragnimo noocee ah ayaad ka korarsatay labadaas sano kooxdii Cat Mars oo aad maaragtay nasiib u yeelatay inaad kamid noqoto?
Wax badan.
Haye, maxaa kamid ah?
Wax badan waxay ahaayeen dad waxaan soo shaqo tagi jirnay 8da subaxnimo ilamaa waxaan rawixi jirnay 12kii barka ilamaa 1da. Dad shaqaalo caadi aan ahay. Haddana waxaan soo noqon jirnay 4ta galabnimo. Waxaan rawixi jirnay 8da habeenimo. Intaa wax kale ma qabanaysid. Xaggaasaad fadhiisanaysaa, kala xamiistiga hees kuu samaynaya, durmaankaad qabsanaysaa, hiddii dhaqan baan ciyaari jirnay. So mo waxaan heli jirnay maaragtay training. Haddaad doonayso inaad haysta, hees baa lagu dhiibi, abwaankii baa xaggan fadhiya, kii heesaya xaggan fadhiya, kii tumaya xaggan fadhiya.
Laxamiistii.
Everything. So inta kaliya waxaa lagu keenay meesha inaad training badan aad qaadatid. Muhiimadeedu waxa loo soo shaqo tagayo.
Marka waxyaalo badan aa kaaga sii kordhay.
Aad.
Yaa fanaaniin oo la yaqaano oo hadda dalka Jabuuti caanka ah oo la yaqaano, ummadda Soomaaliya ay taqaanaan, oo markaas Cat Mars ku jiro kaaga horreeyay waad xusi kartaa?
Dee Bacado.
Kaltuun Bacado.
Ha, xaggan joogta, laakiin kuwa kale Jabuuti joogan, Caasho Bisle.
Waan wada naqaan fanaaniinta.
Canab markii aan anu aan kusoo biiray Cad Mars may joogin.
Canab Marwo. Canab Marwo.
Way ka tirsanayd. Laakiin marka aan kusoo biiray Cad Mars, ayadu way ka tagtay, way dhooftay, Yurubta u dhooftay, tagtay.
Canab Marwo.
May joogin. Kuma soo gaarin Canab. Laakiin Bacada way joogtay. Allah u naxariisto, abeese waa dhintay iminka. Inan kaloo Shiish la idhaaho waa joogaa. Laakiin Holland buu ku nool yahay.
Holland asaga ku nool yahay.
Ha. Way badan yihiin.
Aad bay fanaaniinta u badnaayeen.
Bad daf.
Gadaashaana dad badan ayaa ma arag soo galay.
Kun maxaa 94 laba imka imsaa ka dambeysay.
Waa mahadsan tahay. Waxaad soo gashay qaaradan Yurub.
Ha. And yes, 1994 kii baan Yurubta soo galay. Daasad sii baan u joogay, waan guursaday. Waan dhalay, xoogaha fankii waan ka yar gaabiyey markii aan xaggan soo galay. Dhulku niyubu igu ahaa, jadiid buu igu ahaa, dadkii fanka aan la bilaabay may joogin, meel aan kaga hagaaga ma jirin. Xoogaha waan iska yar fadhiistay break.
Ilaa iyo muddo.
Ha, ilaa muddo.
Hooyaa noqotay.
Ha, hooyaa noqday 10 sano ah.
10 sannadood ayaa ma aragt fankii aad ka qaadatay Break ama maaragtay aad ka nasatay.
Ha. Break. Ha.
Waad mahadsan tahay. Inta aanan dib u soo noqoshadaada fankii 10 sano kadib aanan bilaabin, waxaan jeclaan lahayn hadda heestii kuwaad waan aragnay, hees aan ka wada helnay oo waxay ahayd ereyo cajiib ah abwaanku u sameeyey. Hees labada barnaamijka haddii aad maaragtay soo qabato.
Ha, waxaan nii soo qaban lahaa heestii Daacad.
Daacad.
Ha.
Haye.
Heesta Daacad waa heesaan jeclahay oo dir dhaba laygu soo sameeyey, maasha Allah, mar aan ku tegay dalxiis Addis Ababa. Iyo abwaan la yidhaaho Maxamed Mahdi oo nin fiicana, maasha Allah, ya ayaa ii sameeyey.
Haye, adoo joogtaa lagu siiyey heesta marka halkaas?
Ha, dhowr heesood bay ii sameeyey asaga iyo Maxamed Ciro iyo Maxamed Mahdi, labada abwaan aad bay iisu dhibayn, maasha Allah.
Laxanka marka yaa kuu sameeyey heestan Daacad?
Heestan laxanka waxaa sameeyey Habaabe in la yidhaaho oo Mustafa Habaabe, asna fanaana oo Dirdhaba jooga ayaa ii sameeyey.
Muusigan ayaa ku garaacay?
Xagga waa lagu tumay ahayd oo waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax. Laakiin xagga markaan imiday dib baan u jadiidiyey oo Mustafa Karaamaa tumay iminka.
Mustaf Karaama ku garaacay. Heestani marka abwaanka markuu ku dhiibayay, qiso ee ku fadhido ama fariin ee Maaragtay heestaasi leedahay. Muxuu kaaga sheekeeyey heesta? Ma adaa dooratay oo ereyadii markii lagu tuso dooratay?
Anaa
Mise hees baa lagu dhahay, Daacad baa la dhahaa, adigoona maaragtay fasraad iyo wax ay faahfaahin dheeraad helin baad heesta iska jeclaato qaaday?
May.
Heestan haddaad nooga sheekeyso.
Heestan Anaa doortay.
Haye.
Heeska buu qoray, tii kamaan helin. Haddana wuu bedelay. Markuu bedelay iyaan ka helay. Marka waxaa kolley
Daacad maxaa ku dooratay marka?
Kolley waa 10 years before story, so one long story.
Macnaha sheeko hore u socotay ahayd.
Ah, sheeko horoo socotay un baan ka daba tegay. Laakiin waxa imika jooga maaha.
Balse waa hees adiga ma aragtay fanaan ahaan?
Aan waan ka helay shaksiyad ahaan.
Ma aha mid ku khuseysa?
Maaha.
Okay, waad mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badanow, nala daawadaa heestii labaad ee barnaamijka ay ugu tala gashay fanaanada Samsam Cali Roble, heestaasoo la magac baxday Daacad. Daawasho wacan.
Igu raagaye naftayda rabaystayo rogaal celin badanida, rogaal celin badanida. Ashqigan igu raagaye naftayda rabaystayo rogaal celin badanida, rogaal celin badanida. Aragaba wiilkaan xoshe naftayda la rashayba warkayga rumaysan, sideen uga raaridaa siduu qalbiga igu rabo, way sideen uga raaridaa siduu qalbiga igu rabo. Aragaba wiilkaan xoshe naftayda la rashayba warkayga rumaysan, sideen uga raaridaa siduu qalbiga igu rabo, way sideen uga raaridaa siduu qalbiga igu rabo.
Rabaystayo rugaal celin badanida, rugaal celin badanida. Cishqigan igu raagaye naftayda rabaystayo rugaal celin badanida, rugaal celin badanida. Aragaba wiilkaan xoshe naftayda rashayba warkayga rumaysan, sideen uga raarida siduu qalbiga igu rabo, way sideen uga raarida siduu qalbiga igu rabo. Aragaba wiilkaan xoshe naftayda rashayba warkayga rumaysan, sideen uga raarida siduu qalbiga igu rabo, way sideen uga raarida siduu qalbiga igu rabo.
Yaa salaam, yaa salaam! Codkaasi macaan waxay ahayd Samsam Cali Rooble iyo heestii la magac baxday Daacad, oo aan u muuqatay in shucuur gooni ah ay si gaara uga muuqatay fanaanadu Zamzam.
Been kuma sheegay, ani hees aanan igelin oo maskaxdaydu ayna qaadan kumaba heeso.
Waan u jeedaa fankuba ma aragtay si gooni ah kolley ma waxaan u jeedaa in ma aragtay dhiiggaaga saad u jaanqaaday, saad heesta ula haysatid, intaba aad bay ma aragtay ii cajabisay. Dabcan malaayiinta Soomaaliyana fiirsanaysana markhaati ma aragtay ayay ii kici doonaan. Bal Zamzam Cali Roble, 10 sano kadib waxaad ka nasatay fankii maadaama duruufo badan ay jireen, dalaan dalkaaga ahayn aada imaatay oo aada marti ku ahayd. Bal soo rogaal celintii fankaagu iyo qurbaha oo aad markaas ku ahayd qof maaragtay kasoo hayaama dalkiisa, bal sidee ku bilaabatay?
Oo, markii aan imday, wallaahi anigoo oo dad badan baan dib isku helnay, Cabdiraxmaan Xanteer dib u arkay.
Oo kaaga soo horreeyay inta?
May. May, dabaday buu imday, anoo intaan bareega ku jiro iska imday, iskaga noola wadanka.
Asagana?
Ha.
Haye.
Gabadha Bacda la yidhahaan arkay.
Kaltuun Bacda.
Ha, intaa kasoko waxaan isla kulanay inaan Maxamuud Amoore la yidhaho. Fanka kusoo noqoshadiisii beenkuma sheegaye, waxaa ugu mahadnaqaa Maxamed Amoore. Ano oo meel aan ka bilaabo garan lah. Ya fanku de waa igu jiraa fanaanad, waa inaad heshaa dad aad la qabsatid oo raacdid oo
Meel aad ka bilowdid.
Meel aad ka bilowdid.
Albaabkii hadduuna furmin ma geli kartid.
Marka waa in dad friend aad yeelatid, connected with the people.
Waa saas.
Maxamuud Amoores baranay oo qof maasha Allah wanaagsan ahaa. Sida ilmaha imka sidaan walaalownahay aniga isagu. Ha, asaga imka fanki waan ka baxay buu yidhi oo waan fadhiistay buu yidhi. Still haddii wax fan oo mise aan hawl aan qabanayo waan kala sheekaystaa ilama alaanka.
Wuu ku garab istaagan yahay weli.
Ha.
Bal Maxamed Amoore ayaa ma aragtay fankaagii soo rogaal celintiisii qayb ka ahaa?
Aad iyo aad.
Siduu kugu bilaawmay, waxyaalihii kugu yaabka badnaa, maadaama adiga adoo fanaanad ah oo muddo 2 sano la soo shaqeynaysay kooxda Cat Mars oo la yaqaano dalka Jabuuti kooxaha ugu waaweyn ah, markii aad inta imaatana aad ii sheegtay inay duruufo badan iska jireen.
Ha, aad.
Maxaa kugu yaabka badnaa markii aad bilowday? Maxaa tabtay oo aad dalkii dib ugu xasuusatay? Waxyaalihii caqabadihii kugu hor imaadana maxay ahaayeen?
Wallaahi dadka marka aad fan marka la xaggan laga hadlay daan ma garan, laakiin xagga waxyaaba waxaa jira qof kastaba dariiqiisu iska haystay dee.
Inta ayaan ka waramayna, maadaama dal halkaas qof walba dariiqiisu haystay, laakiin intaad imaatay.
Wallaahi maxaan la kulmay Maxamuud Amoore, ilaahay khayr ha siiye, wuxuu ahaa qof aad ii ilaalinaya, maasha Allah, oo wixii iga hor imaadaba
Asaga isku hordhigay.
Aad. Ha, asagaa soo dhigi jiray. Ha.
Marka intaa heesaha ku bilowday, Ma heeso oo markaas aada wadataad aada garaacatay, mise heeso oo dad leeyihiin baad ma aragtay?
Ha. Maya, intii u horeysay wallahi heese waxaan iska qaadqaadi jiray, ma duubin weligay, ma duubin heese koobiya. Nolosheeda ma duubin. Inkastoon iska jecelahay fanaaniin badan oo waaweyn oo iska jecelahay ay jirto, laakiin ma duubin. Ma xoogaha waxaan ka baqaa Waxaan ka baqaa qofka fanaanka eed aad koobiyeynaysid.
Fanaaniintaad aad u heesan jirtay?
Ya, hees waa hees jirta, fanaankaa weyn baa le. Always waxaan is dhahaa qofkii meeshiisii maad gaarsiin, maad la simi. So ma copy ma taabsadaano.
Laakiin goobaha unbaad marmarka qaarkood kaga heesi jirtay.
Ha, meelo qaarkood, ha, caroosada iyo farxadda iyo waxaas.
Marka fanaaniinta aad jecleed inaad heesahooda ku heesto yaa ka mid ahaa?
Ah, wallahi Fuduun Ducaale, Faadime Axmed way iska badnaayeen, maasha Allah, kuwii Jabuuti joogay.
Haye.
Laakiin heestii iigu horeysay een tumo waxay ahayd xaggan Ingiriiska dhexdiisa, hees mar la sameynayay program oo lagu sameynayay dism anniversary oo ayaantii 8 Mars 2009 oo madaxweynihii iyo loo sameynayay dowladda oo xaggan laga sameeyey ayaa igu horeysay.
Haye. Haye.
Taasaan tunnay.
Haye.
Dan Jabuuti baan tegey oo laga soo macsuumay.
Haye. Haye.
Dan Cawaalas la kulannay.
Cawaale Aada.
Ah, qiimo badanida taa baan wala qaadnay.
Haye.
Dan waan soo noqday dee, 10 ba iyo 20 baa ka dambeysay dee.
Heeso badan.
Ah.
Heesahaagu aad bay u fara badan yihiin hadda.
Ah, maasha Allah.
Inta heesood aad leedahay adiga, maadaama aad tahay qof fanaanado caan oo la yaqaano, ereyadana saa ii sheegatay, ereya adiga aad iska fiirin ma qaadatid?
May, ereyadu hadday aniga igelin oon connect ku noqon, because heesta markaan ku heesayo haddaan anigu connect ku ahayn oo anigu ku raaxaysanay, sideen qof kale uga sideen qof kale uga dhaadhicin karaa anigu?
Haye. Maxaad ka fiirisaa? Maxaad ka fiirisaa? Maxaad ka fiirisaa marka? Waxaad leedahay maaragtay, maadaama ereyada iyo heesta aniga fariin aan gudbinayo ee tahay, waa inay kow aniga maaragtay i gashaa,
Ha, ha, kun ay qusaha ay gasho, aan connect ku noqdo heestay.
kadibaan aniga aan maaragtay fariinta gudbin kartaa.
Aan gudbin karaa. Ha, ani hadday igeli weydo, sideen qof kale uga dhaadhicin karaa?
Haye.
Kama dhaadhicin karayo, aniga connected kuma yihi heestay.
Marka abwaanka kow uu kuu soo diray ereyada, waa akhrisaa, waa iska fiirisaa.
Ha, mar haddii ay ka helin waan u sheegaa, ma rabi baan idhaha heestan ee tu kale tus.
Haye. Faraha faraha sida hadda heesta Daacad oo kale aad dhahday iga bedel,
Ha, wallahi runtaa u sheegaa. Ha, waan ka iga bedel baan ka yidhi, waa wallahi.
kadib uu heesta Daacad kuu keenay.
Abwaaninta qudhadoodu way iska jecel yihiin, maad aragtay, qofka fanaanka ee daacad ula dhaqma, run ula dhaqma, sida ay tahay ula dhaqma.
Ha ha.
Way fanaaniintu, abwaanintu way jecel yihiin, maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Hees saddexaad barnaamijka haddii aad noo soo xesho.
Ha, maasha Allah, tii saddexaad waxa weeyaan Adigaa Wadnahayga Ku Naban. Waxaana sameeyey Abwaan Qolqol.
Haye.
Laxankana waxaa la Cabdiraxmaan Xananteeye.
Cajiib muusigan.
Keliya horta heestan ma dhanno, waa beyt.
Haye.
Beytkaasaan rabaa inaan sii duubo insha Allah, tii oo buuxdana iniga hadda video iga duubi doonaya hadduu Ilahay dhaho.
Dib.
Ha.
Adigaa Wadnahayga Ku Naban. Heestani waa hees jacayl ah.
Waa nice. Cabdiraxmaan Xananteeye, maasha Allah, laxanka uu duldhigay.
Qof ma aragtay runtii jacayl la ildaran ayaa heestan wax tabaya, waxayna ka maqan yihiin, rabo qofkii inuu helo.
Ha, waa qof wax naawilaya. Ha, ha, of course. Ha.
Bal inta aan ereyada ka hor dhicin, ereyada iyo maaragtay laxanka, maadaama uu saaxiibkeen Cabdiraxmaan Xanteeye oo fanaan caana la yaqaano sameeyey.
Ha. May, ma sameyn isagu.
Micnaha ereyada laxanka asaga ku laray.
Laxanka Ereyadan waxaa le Mr Qolqol.
Ereyada waxaa sameeyey Qolqol, laxanka asaga ku laray Cabdiraxmaan Xanteeye, muusigadan
Maasha Allah, ha. Qaasim Karaama ayo kale
Qaas Karaama. Qof aan reer Karaama ahayn halkaas Musaf Karaama, Maxamed Karaama, Qaasim Karaama, waa reer Karaama un, waa un maaragtay muusigada dhan reer Karaama.
ma jirto. Karaama maxaa kulli gebiga waa eekaas kale waa reer Karaama. Ah.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha qiimaha badanoo nala daawada heestii la magac baxday Adiga Wadnahayga Ku Naban iyo fanaanada codka macaan Zamzam Cali Roble. Daawasho wacan.
Yaa salaam, sibaan kuu naawilaayo.
Si baan kuu naawilaayo wadnaha.
Wadnaha adiga ku naban.
Adigaa ku naban.
Cajiib, qofkaasi wadnaha ku naban waa maaragtay Qof
Insha Allah. Qolqol aad baan ugu mahad celinaya, maasha Allah. Iminka waa in bayda oo hordhaca oo heesta waan soo wadaa camal hadduu Ilaahay idhaaho, ayadii oo fuul ah ayaan soo saari doonaa bishan dhamaadkeeda hadduu Ilaahay.
Haddee maaragtay laxan ahaan, laxankan waxaa loo saaray sida heladoo kale.
Haa, Cabdiraxmaan hellooyinku ka helaa. Haa. Waa ka helaa anigu because hees hellaa weli kuma heesinba. Aad bay i cajabisay qudhadayda.
Haye, maaragtay ciyaar dhaqameedka waa muhiim in maaragtay dadka lasoo xasuusiyo.
Maasha
Dadkana aad bay u jecel yihiin. Zamzam, waxaan kusoo dhawaanay barnaamijkeena gabagabadiisii.
Maasha Allah.
Maadaama aad tahay fanaanad muddana kusoo dhex jirta hadda fanka, oo fankaagu 92-dii ilaa iyo hadda, kolley waa muddo rubac qarni in ka badan, inkastoo intaasi ku jirtay 10 sano nasasho ah, haddana ma isleedahay fankaagu heerkii aad rabto waa ka gaarta hadda?
Maya, weli. Weli.
Maxaad hiigsanaysaa?
Wax badan. Wax badan.
Ilaa
Kolley 10-kaa sano ee bareenka galay wax badan yaa iga hakad, soo intii baan soo qabanaya. Insha Allah.
Ma isleedahay marka haddii aad dalka joogi lahayd fankaagu hadda siduu yahay wuu kasii horumarsanaan lahaa?
Of course.
Haye, maxaad tabaysaa?
Markaad wadankaaga aad dhex joogtay fanaanad ku tahay, it's not the same markaad meel kale aad fanaan ku tahay. Ee kulley intaan hiigsanayna waan gaadhi insha Allah.
Waxba iga maqan.
Waxba iga maqan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, haddii aan fursad ku siiyo inta aan barnaamij ka bixin, ummadda Soomaaliyeed ku daawanayso caawa barnaamijkan ku xiran, taageerayaashaadii, ehel iyo qaraabo, maxaad usoo jeedin lahayd?
Wallaahi gebi wixii taageerayaashayda, wixii asxaabtayda, intii i taqaana, intaan aqaano oo dhan aad baan u wala salaamaya gebigooga oo dhan. Waxaan salaamayaa caruurtaydii. Waxaan salaamayaa abwaanadii meel kasta ay joogaanoo mid kasta isu kay dhibay oo hees ii soo sameeyey. Waan salaamayaa, thank you. Meel kasta uu joogo, qof kastoo laxan ii sameeyey, waan salaamaya, waan mahad celinayaa. Hooyaday, Aabbahay, wixii Jabuuti joogo oo dhan, wixii fanaaniin Jabuuti joogo oo dhan, musicien oo dhan, wixii wax ii tumay oo dhan.
Muusikiistayaasha.
Waan salaamaya.
Waa salaamaysaa.
Thank to them da iyaan wax u samaynaya ayaka daraadood, soo ma? Wixii ii sameeyeen baan samaynayaa, ma ogiye.
Fanaaniintoo dhanna waa salaamtay kulli.
Waa salaamaya.
Meel kasta ay joogaan.
Meel kasta ay joogaan, maasha Allah.
Ugu dambeynta, heesta aad jeclaan lahayd inaad barnaamijkan caawa kusoo maaragtay gabagabayso?
Ha, heesta iminka aan qaadaya waxaa weeyaan Samir.
Samir, daacad bay ahayd tii hore.
Samir.
Nafteyda wadnahayga adaa ku naban waa soo aragnay.
Jacayl iska socdaana soo maaha.
Samir.
Ha, Samir de Samir waan kusoo gabagabay sheekadii.
Haye.
Samir waa in qofku bilaabo.
Inuu sabro waayo, haddii aad waxaadan rabin aad heli weyso.
Samir.
Waa inaad iska samirtaa.
Waa say tahay.
Samir jamiil.
Ha, samir.
Carabtaasay dhahaan.
Samir la'aan waxba laguma gaadho.
Waan gartay. Ereyada yaa iskale marka Samir?
Erayaasha waxaa le wallahi in asna waxaa laygu sameeyey Dirdhabe. Waxaa le Maxamed, inankii aan kuu sheegay, Maxamed Mahdi. Laxankan waxaa le Maxamed Nuur, inan fanaana oo jooga halkaa Dirdhabe. Masha Allah.
Ayaa laxanka iskale.
Laxankan iskale.
Muusigan reer Karaamo?
May. Ka xaggaasaa laga soo tumay, waxaa tumay
Maadaama aad intii ugu horreysay reer Karaamo
Haa, Mawlid Xasan Faarax oo Jigjiga jooga.
Ayaa maaragtay muusiga tumay.
Isagaa tumay.
Aad baad u mahadsan tahay Samsam Cali Roble, sida wanaagsan aad igala soo qayb gashay barnaamijkani. Waxaan rajaynayaa in barnaamijyo badan aan maaragtay hadduu Ilaahay subxaana qaadir aan nasiibkana siiyo inaan ka wada qayb galno, aan isugu imaano mar kale.
Insha Allah. Insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Haye walaalkay.
Guud ahaanba intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Xidigaha oo ay caawa marti igu ahayd fanaanada qaaliga ah, fanaanada walaalaha Jabuuti ka tirsan ee Zamzam Cali Roble, fanaanadaasoo ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday anigoo ah Cabdulaahi Xasan Wiish, waxaana xagga farsamada ila qaabeynaya saaxiibada kale ah Yuusuf Garabey iyo Maxamed Yare. Waxaan idinku dhaafeynaa anigii fanaanadaba heestii la magac baxday Samir. Daawasho wacan.
Soortiliqiin sunkii jacayl saaqeengamayn saste habeen hurda seexanay, saste habeen hurda seexanay. Nafta soomane soortiliqiin sunkii jacayl saaqeengamayn saste habeen hurda seexanay, saste habeen hurda seexanay. Lasitee darta saqulalay sanadiyo indhe salkahanigi, lasitee darta saqulalay sanadiyo indhe salkahanigi. Lasitee darta saqulalay sanadiyo indhe salkahanigi, lasitee darta saqulalay sanadiyo indhe salkahanigi. Aad saluugsatoo sinaba ku nacay samiiruun qabtoo sad kaleedaye kusoo soocato, kusoo soocato mid kale sugay soo dhowaynka gacal miyaad siisalay? Aad saluugsatee sinaba ku nacay samiiruun qabtoo sad kaleedaye kusoo soocato, kusoo soocato mid kale sugay soo dhowaynka gacal miyaad siisalay? Nafas suntataan ruux kula simay lawawosidkaana siba kuuray sasabiyo waxshe hadaluu saray, sasabiyo waxshe hadaluu saray. Nafas suntataan ruux kula simay lawawosidkaana siba kuuray sasabiyo waxshe hadaluu saray, sasabiyo waxshe hadaluu saray. Sahwido darta socodda shalay ubax ku sido hadi sacabtumay, sahwido darta socodda shalay ubax ku sido hadi sacabtumay. Sahwido darta socodda shalay ubax ku sido hadi sacabtumay, sahwido darta socodda shalay ubax ku sido hadi sacabtumay. Aad saluugsantee sinaba ku nacay samiiruu qabtoo sad kaleeday ku Soo socoto, ku soo socoto, mid kale sugay, soo dhawaynta gacal miyaad siisanlay? Aad saluugsantee sinaba ku nacay, samiiruun qabtoo sad kaleeday, ku soo socoto, ku soo socoto, mid kale sugay, soo dhawaynta gacal miyaad siisanlay? Aad saluugsatoo sinaba ku nacay, samiiruun qabtoo sad kaleeday, ku soo socoto, ku soo socoto, mid kale sugay, soo dhawaynta gacal miyaad siisanay?